Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ah mid weli taagan. Ma jiraan is-afgarad hoose iyo mid muuqda oo ay labada mas'uul ee ugu sarreeya hay'adda fulintu gaareen, waxaana jiray tallaabooyin dheeraada oo labada dhinacba ay qaadeen. Shalay galab, Madaxweyne Deni ayaa goobjoog u noqday dhaarinta xubnaha golaha wasiirada oo uu magacaabay dhowaan, laakiin uu diiday madaxweyne ku-xigeenku, kuna sifeeyay inay sharci darro yihiin. Madaxweynuhu dhaarintii kama sheegin wax dheeraada, balse mas'uuliyiinta la magacaabay wuxuu ku sheegay kuwo horey shaqooyin uga soo qabtay gudaha Puntland, haddana looga maarmi waayey si horumar loo tiigsado. Laakiin dad badan ayaa rumaysan in soo gelinta xubnaha qaarkood ay ka dhigan tahay dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale saameyntooda ay ku leeyihiin arrimaha gobolka Sool. Maxkamadda sare ee Puntland shalay galab waxay dhaarisay xubnaha golaha wasiirada ee isku hayaan madaxda sare. Kusoomaha guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaariyey, iyadoo ay dad badan rajaynayeen in maxkamadda sare dhexdhexaad ay ka noqonayso arrimaha khilaafka ee fasalka dastuuriga u baahan. Waxaan ogaanay inay jireen isku dayo la xiriira sida xiisadan loo dejin lahaa, khilaafkana wada shaqayn dhaba loogu bedeli lahaa, taasoo ay garwadeen ka ahaayeen siyaasiyiin gudaha ku sugan iyo qaybo ka mida bulshada rayidka, laakiin ma jiraan weli horumar la sameeyey. Xubnaha qaarkood waxay noo sheegeen inay jiraan isku dayo ay kula hadleen labada xubnood ee ugu sarreeya Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mid ka mida uu suuro galay oo ah madaxweyne ku-xigeenka, laakiin dhanka madaxweynaha aysan weli ka guulaysan inay wada hadal telefoon iyo kulan midna la yeeshaan. Ammaanka magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa kor loo qaaday. Laamaha amniguna waxay noo xaqiijiyeen in sababaha ay u sameeyeen howlgal hubka dhigisa oo xalay la bilaabay ay yihiin xaqiijinta amniga iyo in kooxaha nabadgelyada iyo horumarka ka soo horjeeda aysan ka faa'iidaysan arrimaha siyaasadda ee taagan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidan dheeraada la keenay magaalada. Saraakiisha amniga booliisku way ka gaabsadeen inay keligood shaqadan wadaan iyo in kale inay caddeeyaan, laakiin warar madax bannaan waxay sheegayaan in howlgalkan ay qayb ka yihiin ciidamada daraawiishta oo saldhigyadooda xuduudaha qaarkood laga keenay, laguna xoojiyey ciidanka amniga ee sugaya amniga magaalada caasimadda ah. Isimada dhaqanka ee mandiqadu weli ma muujin wax ku saabsan dhexdhexaadinta labada mas'uul ee ugu sarreeya xukuumadda. Warar madax bannaana waxay sheegayaan in qaarkood lala hadlay ayna sheegeen inaysan suuragal ahayn, maadaama labada dhinacba aysan weli fariimo uga imaan. Kasokow in warbaahinta laysaga jawaabay madaxda u sarreysa Puntland, ma jiraan wadahadallo xagga telefoonka iyo kuwo kafool kafoola oo ay labada mas'uul yeesheen. Haddana dad badan oo mandiqada la socda ayaa rumaysan in arrimaha socdaa ay dhaawac siyaasadeed ku noqon doonaan haykalka Puntland haddii aan ka hor bisha nagu soo wajahan 10-keeda aan xal rasmiya loo helin arrimahan. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanku waxay xaqiijiyeen jiritaanka isku day ay doonayaan in labada mas'uul ku heshiisiiyaan, kaas oo horey u fashilmay. Waxay mar kale doonayaan inay qaadaan tallaabo ay meeshaba kaga saaraan golaha wasiirada ee hadda jira. Haddii taasi dhacdo, waa culays kale oo wajahaya madaxda sare ee Puntland, waxaana la aqoonin sida ay ku dhici karto oo ay su'aalo badan dul hoganayaan, iyadoo la xasuusta in horey xukuumaddii madaxweyne Gaas hal hameyn dhammaan codka kalsoonida subaxnimadii ay kala laabteen baarlamaanku, dibna uu soo dhisay 30 maalmood gudahood xukuumad cusub. Haddii taasi dhacdo, dad badan ayaa rumaysan inay keeni karto jawi isku soo dhowaansho labada mas'uul ee u sarreysa oo ay tahay inay ka wada tashanaan dhismaha golaha wasiirada. Dhinacyo kala duwan oo kala taageersan ama la kala safan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay xaqiijiyeen inaysan jirin arrimo ku saabsan mooshin wakhtigana. Waxay hoosta ka xariiqayaan inay jiraan kala jiidasho xagga baarlamaanka, balse aysan muuqanin cidna mooshin wakhti xaadirkan ay u bareertay. Ujeeddada kala jiidashaduna tahay arrimaha ku saabsan khilaafkan haddii loo baahdo xagga baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka iyo shan xubnood oo kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa isku howlaya in arrinta xal loo helo. Laakiin markii ay soo baxday wareegtadii madaxweyne Deni uu ku magacaabay xubnaha golaha wasiirada oo aan farxad gelin dhanka madaxweyne ku-xigeenka, waxay kalifeen inay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqooda. Laakiin mudanayaal kale oo baarlamaan ayaa weli wada isku dayo labada dhinac ay arrintooda ku dhex gelayaan, mase jirto weli wax guula oo laga gaaray.